Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar sharafta kasoo qayb gasha maxkamadda social mediaha, looyariinta sharafta leh, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maanta ay taariikhdu tahay 2dii bishii labaad 2023, maxkamadda social mediahu waxay ka hadlaysaa amase ay falanqeyn ku sameyneysaa dadka caanka ee isticmaala baraha bulshada, kuwaas oo u isticmaalaya si ka duwan sida ay isticmaasho, sida ay qabto shuruucda social mediaha, iyaga oo ka dhex raadinaya wax aan loogu talagelin, kana raadinaya gabadha la yiraahdo Fahma Fiicaney inay u ballan qaadayaan waxyaalo aysan u awoodin inay u sameeyaan, weliba ayaga oo ku tagrifalaya magaca iyo bulshada, magaca iyo sharafta ay ku dhex nool yihiin, ayagoo uga faa'iideysanaya duruufta iyo qadarta dhacda inay gabadha dhahaan waxbaan u qabanayna, haddana aysan waxba u qabanin. Maxkamadda waxaa kala qayb qaadanaya falanqeyntaas ay ku sameynayso dadkaas sida ay ula macaamilayaan amase ula dhaqmayaan, magacoodana uga faa'iideysanayaan gabadha la yiraahdo Fahme Fiicaney ee baraha bulshada maalmahan ay wareegeysay, dhibaato kusoo dhacday. Lawyer Oscar oo kamid ah looyarinta ay leedahay social mediaha iyo weliba lawyer Ruman oo kamid ah isagana looyarinta ay leedahay social media. Waxaan rabaa inaan fursad siiyo, microfonkana kusoo dhaweeyo si uu uga dhiibto fikirkiisa iyo talo wuxuu usoo jeedinayo lawyer Oscar oo kamid ah looyarinta social media, dadka isticmaala baraha bulshada caanka, oo gabadhaas u ballan qaadaya wax aysan u oofin karinin, laba maalin markay wadaana meeshaas ku ilaaway.
Waa mahadsantahay, mudane garsoore. Sidoo kale lawyer Rumeyn iyo martida sharafta kasoo qayb gashay maxkamadda social media iyo dhammaan asxaabta ku xira YouTube-ka maxkamadda social media, dhammaantiin waa mahadsantiin. Mudane garsoore, waa mahadsantahay mar labaad maadaama ay siisay fursadda si aan ka dhiibto fikirkayga ama ra'yigayga waxii maalmahan ka socdo baraha bulshada iyo Faahimo. Mudane garsoore, Faahimo iyo dadka baraha bulshada oo ballan ka qaadayaan gabadha la yiraahdo Faahimo, kadibna wax u qabanaynin. Mudane garsoore, taasna waa caddaynaysaa inay follow ku raadsanayaan ama istusayaan inay dadka wanaagsan yihiin dhankaasoo social media, balse ji qaldan ayaa wax ku raadinayaan. Mudane garsoore, haddii ay wax u qabanaynin dadkaas baraha bulshada oo ballan ka qaadayaan Faahimo ay ka sheegayaan mar walba, waxna uma qabanayaan, wax been abuur waxay ka sheegayaan. Mudane garsoore, haddii aanu fiirino shuruucda u yaalo social media, sharciga social media qodobkiisa kaasoo qeexayo dadka caanka ah social media waa inaysan u gefin dad kale isticmaalayo baraha bulshada. Mudane garsoore, halkaas waxaa noo cad inay gabadhaas ku xadgudbeen dadkaas social media caanka ah, ayagoo wax u qabanaynin, haddana wax ku raadinayaan magaceeda, si qaldan ay wax ku raadinayaan. Waa mahadsantahay, mudane garsoore, maadaama ay siisay fursadda.
Waa mahadsan tahay lawyer Oscar oo kamid ah looyarinta ay leedahay social media. Waxaan rabaa haddana inaan microfoonka siiyo iyo fursadiisa si uu noola wadaago fikirkiisa iyo sida u arko dadkaas isticmaala baraha bulshada iyo gabadha Fahme Fiicaney ay wax ka ballan qaadayaan, qaabku u arko lawyer Rumaan oo kamid ah asagana looyarinta ay leedahay social media.
Waa mahadsan tahay, mudane garsoore. Sidoo kale lawyer Oscar iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay maxkamadda social media, dhammaantiin waa mahadsantiin. Waa mahadsan tahay, mudane garsoore, mar kale fursadda ay siisay si aan ku dhibto fikirkeyga gabadha loo yaqaano Fahimo Fiicane iyo dadka caanka ah ama dadka isticmaala baraha bulshada oo hadal hayntooda beryahan social media ay qabsatay labada beri lasoo dhaafay, markii ay gabadha loo yaqaano Fahimo Fiicaney dhibaato ay lasoo diristay. Mudane garsoore, marka koowaad dadka social media isticmaalo, khaasatan TikToka oo live usoo galayo, ayagoo ku raadinayo in ay marka koowaad shilmaad yar ay u helaan si ay magaceeda ama hadalhaynteeda ay usii weynaadaan. Mudane garsoore, dadkaas marka koowaad waxaa dhihi lahaa waa dad dhiirigelin ku haysto ama ku dhiirigelinaya dad kale in ay markaas live u furtaan, 24 saac live ay uga hadlaan gabadha loo yaqaano Fahimo Fiicane. Sidaa la soconna, mudane garsoore, Fahimo Fiicane waxaa lasoo diristay dhibaato labada beri lasoo dhaafayay, waxayna la soo wadaagtay ama video ama sawiro laga keenay baraha bulshada, maadaama ay tahay ama ay kamid tahay dadka caanka ah ee isticmaalo baraha bulshada. Mudane garsoore, marka koowaad ani waxaan talo u dhiibi lahaa ama talo u diri lahaa, anigoo isticmaalaya magaca lawyer Rumeyn ama lawyerka social mediaha, isticmaalaya sharciga lawyerinta qodobkiisa ee farqadiisa 4 oo qeexaya lawyerku markastoo codgeliyo ama falaqeyn uu ka dhibto qof caanka ah baraha bulshada waa inuu talo ama waano uu dhiibaa.
Mudane garsoore, marka koowaad dadka oo isticmaalayo social mediaha magaceeda ku raadinayo ama lacag ku raadinayo, waxaa dhihi lahaa marka koowaad, haddii aad dhab ay naga tahay ama waxaan sheekadan qabyaalad intayna gaarsiinin, haddii aad gabadhaas wax u qabanaysiin, maanta ayay nii baahan tahay, wax waa u qaban kartiin. Haddiina ayna u qaban karin oo ay niga tahay magaceeda inaad lacag ku raadsatiin iyo views iyo caanimo aad ku raadsatiin, waxaan dhihi lahaa mudane garsoore, dadkaas waa dad qaldan. Marka labaad, talo waxaa dhiibi lahaa gabadha hooyadeed oo ah maamada keentay baraha bulshada mar walbo. Hooyo, waxaan ku leeyahay Fahimo Fiicane haddii ay ku wareertay social mediaha xiliyadan kale, sharciga social media wuxuu ka qabaa qofka hadduu social media caan ka yahay oo dhibaato lasoo daristo in muddo ah inuu ka nasto, in muddo ah kaamirada ha ka nasato, 2 bil, 3 bil, quraan saarna saar gabadha. Laga yaabaa waxaan inay tahay il bila-aadan, laga yaabaa waxyaabo badan oo Ilaahay ku imtixaama inay yihiin. Marka 2 bilood guriga ha joogto, kaamirada ha ka nasato, quraan saarna ogee. Dadka kale caanka ah oo YouTube reaction kasoo bixinaya gabadhaasna waxaa dhihi lahaa, mudane garsoore, haddii inan gabadh wax u qabanaynin, maanta waxaa joogtiin wadan qurbo ah, gabadha waa qaadi kartiin, qof caan ah, social media caan ka ah waayo, waa laba yaqaanaa, waa u doodi kartiin, in muddo gaaban ayaa maxaa lahay ku wadi kartiin. Haddii gabadha wax aynan u qaban karin, fadlan gabadha lacag ha ku raadinina, viewsna iyo nii gelin meel xun, sababtoo ah beri dhibka ayaad haysato adigu ayuu kugu dhici karaa. Mudane garsoore, waa mahadsan tahay maadaama aan siisay fursaddan si aan ku dhibto falaqeynta iyo fikirkeyga, talana aan u dhiibo gabadha loo yaqaano Fahimo Fiicane.
Waa mahadsan tahay lawyer Rumaan oo ka mid ah looyarinta ay leedahay social mediaha. Maxkamadda social media waxay u sheegaysaa dadka caanka ah ee isticmaala baraha bulshada ee soo qaadanaya fiidiyoyada iyo kilibyada gabadhaas ay leedahay, kagana faa'iideysanaya dhibaatada Alla keenay ee ku dhacday gabadhaas, in ay pages ka soo furtaan kuna raadsadaan irsaaqad. Haddiina wax u qabanaynin gabadhaas iyo programkeeda, faraha iskaga qaada, banaankana ka mara, waxna ha ku darsanina. Maxkamadda social media waxay u sheegaysaa dhowrkan qof ee soo socda ay maxkamadduna magacowday inay garab u fidiyaan gabadhan la yiraahdo Fahima Fiicane, Ayub Carlo iyo Mustalifo iyo gabadha la yiraahdo Natasha Cabdi, oo ay ku tuumaysa maxkamaddu dadkaasi dad samafalayaal ah, khayrka iyo u degdega qofka dulman inay garab u istaagaan. Maxkamaddu waxay u sheegaysaa inay gabadhaas ayaga u garab istaagaan si daacad ka ah oo lilaahi. Qof kasta oo si daacada u garab istaagaya gabadhaas, maxkamaddu waxay leedahay u garab istaaga, taakuleeyana. Fahima, maxkamaddu waxay leedahay culayska ku saaran waxaa ka dambeyn doona fudayd, Ilahay waa kaa qaadi doonaa. Waxyaalahan hadda dhacaya waa imtixaan adduun, dulqaad muuji, tala saara Ilaahaygii ku abuurtay, isagana ku xirnow, waa guuleysanaysaa. Waa mahadsantihiin. Maanta maxkamadda social media programkii u fadhiisatay ee ahaa Fahima Fiican iyo dadka caanka ee ku raadsanaya inta pages kasoo furtaan inay wax u raadinayaan iska dhigayaan, laakiinse aan waxba u raadinayn, laba maalin qiiro jabaan intay wadaan faraha ka qaadayaan. Intaas ayuu kusoo xiran yahay. Waa mahadsantihiin.